Kooxoodba dariiskoodii dhammaystiran iyo koobkii ay kala qaadi lahaayeen iyo biladihii ayaan ku wareejinaynaa maamul.
Garyaqaan musharax, waxa weeye waa goobtaadii cod bixinta ugu qaalisan ee magaalada Lafaruug. Mar labaadka halkan waxaan uga gudbayaa, garyaqaanku wuxuu halkan keenay, musharaxuu keena uu ku deeqay, waxa weeye uu ku dhiirigelinaya dhallinyarta deegaanada ay hogaaminaysa magaalada Lafaruug inuu u dhigo, maxaan ku dhahday, koobka bisha Rabadaan ee tartanka cayaaraha kubadda cagta magaalada Lafaruug. Waxaanu halkan maanta uu ku deeqsiinayaa lix, maxaan ku dhahdaayey, kooxood oo kubadda cagta cayaari doona oo ka iman doona magaalooyinka jaarkaa, magaalada Lafaruugna jooga. Waxaana halkan lagu yaqaanaa ilbaxnimo aad iyo aad sarraysa magaalada Lafaruug oo dhiirasho wacan. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba adiga iyo waftigaagu, musharax, waa ku mahadsantihiin dhiiragelinta dhallinyarta codka ka doonaysa ee gobolka Saaxil.
Xildhibaan, waxaan ku leenahay horta waan kaa guddoominaa marka hore. Kulley halkan marti kuma tiido, waa deegaankaagii. Waxaad halkan u baahan tahay noogu timina waa cod. Ilaah baa mahad iska leh. Dhallinyaradu abaal waxay kaaga dhigayaan maanta waa inaan ku codayno, taana waan ku ballan qaadaynaa, xildhibaan. Dhallinyaradana mid baan odhanayaa: war niyow, xildhibaano fara badan oo hore ayna soo maray waxba kama hayno. Xildhibaanka inoo soo jeeda ee waxaynala qabanaya ee dhallinyartii iyo deegaankii intaba ogol bayna inaguna wax garab istaagaynaa, barab istaagaynaa.
Inankaa iga horreeya wax ka dhawaajiyay markan xildhibaanada hore soo mareen waa hortiisa. Xildhibaanada hore maan arki jirin, dubna maan arki jirin. Maalintii codka doonayaan bay ma jireen. Marka la siiyana dub laguma soo noqon jirin. Maalin buur leybinayana waa la hadal hayi jiray, anigu maan aragne. Laakiin ninkan waa nin Lafur ku dhashay weeyaan, waa nin kalka dhamsa ku dabaalan jiray, garoonka ka ciyaari jiray, xaaladda magaalada garanayo, fahmayo wey. Maasha Allah, maanta waxay noo sharaxan laba xildhibaan oo labaduba ay reer Lafaruug ahaayeen, oo ninka leeyahay Digaale golaha deegaanka iyo Maxamuud Cali Abakar. Nin isagu inaga tegaya ma aha, waa nin isagu kabaanaan ku ciyaari jiray. Marka idinku sharis wada haystaan, kubad waxaa laydin keenaaba kubadeeyo, muxuu ahaa, iyo kabee, iyadoo faqash laga soo iyadoo waddanka dagaal laga soo iyadoo kababa jiray meel laga soo qaadaaba gudaxas ku ciyaari jiray. Marka qodaxda ma jirto garaa, ninka nin naga tegay ma aha.
Runtii dee xildhibaanku horena kubadda uu ciyaari jiray, siduu Abwaan Cajaayib sheegayay, dee waana reer Lafaruug. Runtii annagu waxaanu ahayn dadkii xildhibaanka daarkiisa ka soo raacay. Dhalinyartana in la dhiirigeliyo waa qayb ka mid ah in bulshada maaragtay kor loo qaado. Sportiskuna wuxuu muhiim u yahay isdhexgalka bulshada. Runtii de maanta waxaan halkan xildhibaanku de idigu guddoonsiinayaa lix drays iyo koobkii iyo biladihii. Runtii de idinkuna waxaa la doonayaa in xildhibaanka aad la shaqaysaan, oo xildhibaankan hadda waxaanu faraynaa, aan u sheegaynaa in markuu soo baxo aanu maaragtay sidaas dhalinyarta uu mar walba u garab taagnaado.
Waran waxaan salaamayaa musharax xildhibaan Cali Abukar oo runtii maanta agabkan sportsigan soo gaarsiiyey. Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada dhalinyarada. Sidoo kale xildhibaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama uu yahay mid deegaamada sharaxan Lafaruugna kale wadanaha codka u badan xildhibaanada wadaagku ay ka helaan. Marka waan soo dhaweynaynaa xildhibaanka.
Waxaa mahad ballaaran leh xildhibaan Maxamed Cali Abukar oo runtii xilli loo baahnaa oo deegaankan Cadho Dhexe ama Lafaruug oo mar walba la ilaawo ku soo celiyey. Asagana insha Allah dhalinyarta ciddii wax gashato bay codaysahay, taana waqtigeeda marka la gaadho abaalka way celinaysaa, waayo waa halkii cajaayibe marka cod la gaadho ba dadka la arkaa. Laakiin asagoo in ka horreyso wuunala joogay, awalna wuunala joogay. Waa nin reer Lafaruuga Maxamed Cali Abukar, waa nin deegaana, waa nin cid walba garanaysa. Marka cida aad u mahadsan yahay.
Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa kooxaha halkan loo furayo maanta kubadda iyo tiimka inoo qabanqaabiyey xafladdan furitaanka koobka bisha Rabadaana barakaysan ayaanu mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, sidaynu la wada soconno, bisha Rabadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhallinyarta waxaa loo sameeyaa entertainment ama maxaan dhahay koobab Rabadaan baa loo furaa, tartanno Rabadaanta bisha Rabadaan loo furaa. Kanna wuxuu ka mid noqonayaa insha Allah tartanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ayuubuu ka mid yahay. Anigaana si khaasa u qaatay Lafaruug inaan ka furo koobka, qaato koobka bisha Rabadaan. Sababtaan u qaatayna, markii aan ogaaday deegaamada ay nagu dhowdhowin koobabkii laga furo weli Lafaruug laga furin, ay la soo hadleen inamada Hormuudka ka ah degmadan sida Xareed iyo Maftuux iyo nimanka kale dhallinyartaahi ayaan go'aansaday inaan halkan imaado oon keeno. Inkastoo waqti abaaro lagu jiro, haddana dee waa wax loo baahan yahay dhallinyarta lafteedu inay helaan iyaguna entertainmentkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Intaa marka laga yimaado, Lafaruug waa magaaladaydii, waa magaaladii bayskay ahayd noloshayda oo qayb ka mid aan ku qaatay inta badan noloshayda. Waa magaaladan waxbarashada ka bilaabay. Halkaa iskuulka inoo muuqda, dugsiga hoose dhexe, ayaan ku bilaabay waxbarashada. Allah u naxariistay Cali Liibaan ayaa macallimiin noo ahaa iyo Geedi Hagoogiyo ayaa macallimiin nooga ahaa. Waan garanaya Cali Liibaan baan ciyaarsiin jiray. Sidaan imika dhalinyarta nagu dhiiri gelinayno ayuu isaguna noo dhiiri gelin jiray. Galabtii halkaasuu nagu ciyaarsiin jiray garoonka. Kubad aanan imika meel lagu ciyaaray ilaa imika arag ayaanu ciyaari jirnay oo cajiiba. Sidaa si iyo sidaa anaga naloo dhiiri gelin jiray si lamid ah ayaanu anaguna dee u goosanay inaan dhalinyarta dhiiri gelino. Lixdii kooxoodba dariiskoodii oo dhammaystiran iyo koobkii ay kala qaadi lahaayeen iyo biladihii ayaanu ku wareejinaynaa maamulka degmada, waan guddoonsiinay. Waxaa kale aan idinku waaninaya, ciyaartu waxa weeyaan dee waa ciyaarba macnaheedu. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhexgal ay idiin samayso, degmooyinka kale idiin imanaya aad soo dhoweysaan,